Magacaygu waa Xasan Xidig. Maanta waxaan dalxiis ku nimid Goksu Park, waxaana nagu weheliya dad ka kala yimid qurbaha Yurub, Soomaaliya, marti fara badan. Aad baa ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin waxa weeye nasasho weeye in asxaabteeda waqti aan la qaadano. Aad baa ugu faraxsannahay. Ka xarunta bulsho ahaana in bulshadeeda waqti la qaadato waxa weeye ayaduna waxa weeye waxay noo sii tahay farxad gaar ah. Marka kusoo dhawaada in leeyahay Turkiga iyo xarumaha dalxiiska sida Goksu Park. Mahadsanideen.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxa magacayga waa Iqra Axmed Diini, ka imaatay magaalada Muqdisho, dalkeena Soomaaliya. Maanta waxaan ku faraxsanahay walaalaha saaxiibada qaaliga ee ku sugan dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, inaad dalxiis aad u wacan aan la qaato. Farxad gooniya ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilaahi calaa kulli nicmo. Wallaahi farxad waa iska markaad dalxiisaysid aad bay farxadda mar walba marka asxaabtaada la dalxiistid, meelo wacan aad tagtid, meelo walba oo kugu cusub aad tagtid, aad baa u farxaysaa. Farxadda waxa lasoo koobi kara ma ahan. Aad baa ugu faraxsanaana inaan magaalada Ankara aan saaxiibo badan wada shaqeyno, isku jaamacado ahayn, aan ku wada qaadano. Maasha Allah.
Anigoo Taraxma Cali Idaajaa ku magac dheer, asxaabta reer Ankara ka tirsan, asxaabteyda qaaliga ee maanta aan ku qaadanayno Goksu Park, meelaha ugu dalxiiska badan ee magaaladan caasimadda ee Turkiga ee Ankara. So marka aadaan ugu faraxsanahay in galabta aan kamid noqdo. Waxaa noo taala daangadii, qaxwadii, yacni shaahii, cabitaanadii kala duwanaa. Yani mar waxaa ugu mahadcelinaa saaxiibkeena Xasan Xidig Bulsho, asxaabtiisa, saaxiibkay cameraman, saaxiibkay Axmed Darwiish. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya saaxiibkay qaaliga ah oo ah ninka keliya ee mar walba noo suurtagelinaya dhalinyarada isku xirka qeybaheeda kala duwan, quruxda ee maaragtay iyo isku xirka. Saaxiib, waxaan leeyahay insha Allahu taala Allah ku xifdiyo. Maasha Allah, thank you ayaan leeyahay insha Allah, thanks.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xafse Maxamuud Warsame. Asxaabta dunida waxay i yaqaanaan Marwo. Aad baan ugu faraxsannahay goobtan dalxiiska quruxda badan inaan imaano galabta, aniyo saaxiibaday oo ka kala yimaaday dunida daafaheeda, qaybo nooga yimaaday wadamadan maaragtay Scandinavianka, qaybo Soomaaliya nooga yimaaday, qaybo maaragtay magaalada joogay oo aan jawi qurux badan wada qaadanayno. Runtii yacni annagu mar walba waxaan u taagannahay inaan soo dhaweyno saaxiibada cusub ee imaanaya wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa waqtigoodii quruxda badnaa ay noo soo hureen. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinaynaa saaxiibka channelkan quruxda badan, Axmed Darwiish, oo runtii ah yani legend iyo nin yani aad iyo aad ugu tiirsan magaalada Ankara iyo guud ahaan Turkiga, oo runtii firfircoon oo activitygiisu badan yahay oo dhalinyarada ku dhex jira. Isagana aad baa ugu mahad celinayna Axmed Darwiish. Dhammaan waxaan leenahay saaxiibada imaan doona iyo saaxiibada maaragtay joogaba, soo dhawaada Turkiga iyo Ankaraba. Waa wadankiina, waa magaaladiina, marti iska dhigmaysaan. Aad aa umahadsantihiin. Bye bye.